Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida dhegmagala ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka hortelka laada dowlad barnaamijka dhanka dorka wansan guuli doontaan si kaanan ba kumid ah Trump waliba sheegay in Maraykanka uu markaasi hub ku dhigi doono Xamaas haddii markaasi diidaan markaasi tallaabo soo qaado. Barnaamijkiya markaasi yana sinkayno guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka bana sinkayne waa ra-iisul wasaarihii hore ee garabka mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga weliba geekus ka amooday dalka Hindiya iyo weliba faahfaahinta markaasi amuushiisa markaasi sinkayne. Sidoo kale maxaabiista Falastiiniinta weliba ku warameena tacdiyadii weliba in markaasi suxun la dhaqmaayo waa xabsida Israa'iil. Barnaamijka sinkayne wana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka bana sinkayne wana ka guuli doontaan Xamaas weliba diiday iniya hubkiya markaasi lagu dhaka shuruud adag weliba markaasi keetay hub dhigowka reedin milicsado iyo weliba umuuro ku sheekayaan markaasi sinkayne. Sidoo kale barnaamijka bana sinkayne madaxda gobolka weliba markaasi ku tacsiyana waa umuushadii ka koyti ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Barnaamijka sinkayne sidoo kale Afghanistan iyo weliba dagaalka ku dhexeeya waa Pakistan iyo faahfaahintan ka dambeeyay guud ahaan salka meelisu kahay dagaalka wana isu ka bilaawday ilaa iyo markaasi xaaladii meel hadda maraytiyan markaasi iyo faahfaahintan ka dambeeyay ee xaaladda dagaalka markaasi cusub ee Afghanistan iyo weliba Pakistan ku dhex qaraxiyeen markaasi sinkayne. Sidoo kale barnaamijka bana sinkayne dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ee sabada jir gekii markaasi aan ku codayna xubno ka matalow baarlamaanka bulshada bariga Afrika landorada sin door kofisan barnaamijka Muro Caalamka hortalka raadana aska isin darsan kulanta fayla.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanas noofel gulida la dhigma leh minma arbacada tartiya keedan 15 bilo tobanaad 2025 landoro silindoro koofasan ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Portal Kalabi. Waa ka bilaabo Trump waliba sheegay in markaasi Xamaas iyo usu hubku usu ku dhigo doona haddii markaasi endina walhayka Mareykanka Donald J Trump iyo waliba sheegay haddii Xamaas iyo markaasi habye huban dhignayni Mareykanka usu hubku usu ku dhigo doono kooxda waliba sidanka dhaqsiyaha badan waa luqyaabo qaab ka rabshadoon iyo markaasi ama rabshadaysan. Walhay Trump waliba markaasi sheegay in Xamaas iyo sheegeen iyo hubka markaasi dhika doonaan, taasoo qayb ku ah heliska xabadroojintiisu markaasi ka adkaysa in iyo taas dhihi doonta. Hadaladiis waliba markaasi taageeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey CBS News waliba markaasi sheegay in markaasi iyo socodayni marxaladda xigta ee qorsho nabadda Gaza iyo tin la dhaka Gaza goob markaasi ciidamada lahayn oo hubku lagu dhika Xamaas. Waliba sheegay in isu rajayay intaas iyo markaasi nabadgelyo sameeyo korna, laakiin atin hubayntan ama markaasi inay hubiyaan inay jarna warshado hub iyo gudo Gaza iyo ni hubna markaasi lahangelina Falastiin. Barnaamijka la daratan dhinaca kale Xamaas waliba iyo deedeniya hub ka dhigtay waliba shuruud adag iyo markaasi kiirtay hub dhigowkan. Xamaas waliba markaliya xaqiijiyay inay ogolaado doon inay hubkiya dhigtay ilaa la aasaaso dowlad Falastiiniya oo markaasi madax bannaan, taasoo ninku jawaab wasato kumida shuruudo muhiimka ee markaasi Israa'iil kiirtay wada xaajoodka xabad roojinta ee Gaza. Kooxo hubaysan Falastiiniintii waliba sheegan inay ku jawaabayaan hadallo isu ka sheegan inuu sare wakiilka bariga dhexe ee ulxayka Mareykanka Donald J Trump Steve Witkoff, kaasoona sheegay in Xamaas iyo markaasi muujiyay diyaar garowgii inay markaasi hubka dhigtay. Israa'iil waliba ayaan aragaas inay hub dhigistan Xamaas iyo ata tookumada shuruudo muhiimka ee heliis kastoo markaasi la ka afjaro olaadan. Wadaxaajoodka markaasi toosan hayn oo dhexay Israa'iil iyo Xamaas lingdeer xabad roojin siideynta maxaabiist yana hakad toddobaad ka hor. Dhowrkii maalmood ee dhaaf dowladda Carabtiya wali markaasi ka booreen Xamaas inay hubkiya ku dhikaan oo ay dhiiban ama markaasi maamulka Gaza. Kureedda markii dalal badan oo markaasi reer galbeedka iyo ku jiraan Faransiiska iyo Canada iyo ka dhawaaqeen qorshe ka aqoonsan dowladda Falastiin. UK waliba markaasi sheegtay inay aqoonsan doonaan dowladda Falastiiniga. Habahaato Israa'iiliyana markaasi imbuni shuruudo qaar joona markii lindee September.
Xamaas waliba markaasi taa koox markaasi aan aqoonsanyiin Maraykanka, UK argagixisyo aan aqoonsanayn iyo Midowga Yurub waliba markaasi bayaan iyo khasaaran iyo ka sheeganaya markaasi in ku tanaasul arrintaasi xuquuqda iska caabinta iyo waliba hubabka ilaa aasaaso dowlad Falastiin oo madax banaan oo markaasi Sabuuti aan halaayeen karaamada iyo waliba waa caasimada Qudus. Barnaamijka la daratan dhinin kale haddayna fiirino ba kumid ah dalka Hindiya waliba ka amuuday waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, iyo waliba usugee ka amuuday isbitaalka yaala dalka Hindiya oo markaasi maalmo laxdhaafi daawooyin iyo kadarayaan kuleed xaaladda caafimaad oo markaasi oo caafimaad dare oo ah wajahday. Wararkii sheegan iisu ka sugnay xarunta iyo ee ka taala gobolka Kerala ee koonfurta Hindiya milasonasu ka amuuday. Qaar kumid ah ehelada Raila Odinga waliba xaqiijiyeen geeridiis, walibana sheegana in la ku daaweeyey xanuunka wadno kuleedna sidaas liinku qaaday dalka Hindiya oo markaasi iisu geerka ka amuuday. Lankun 80 jir ah iyo weliba markaasi muddo dheer uu hogaamiyay mucaaradka Kenya, welibana dhowr jeer uu galay doorashada dalka liinku adkaaday, gaar ahaana tartamadii iska wajahnay ulhayka hore ee Kenya ee Uhuru Kenya weliba William Ruto oo hadda rooga. Hogaamiyahan weliba waqtiyinka badan oo soo qaaday isoon mucaarad hay kuleed markii isu kugu daraysay shan olola oo lahaa matan inka dambeeytiin Haiti waa 3 sano ka hor. Sidoo kale Raila Odinga iyo weliba dhawaan tartamay xilka gudoomiyaha Midowga Afrika, welibana se kugu guulaysaday Maxamuud Cali Yuusuf oo markaasi ku dalaala dalka Jabuuti. Odinga weliba usahay ra-iisul wasaarihii Kenya 2008-ka ilaa 2018-dii iyo weliba hogaamiyaha xisbiga ODM. Sidoo kalena weliba isu kaalin muhiim isu qaaday siyaasadii weliba reedan heliisinta ee markaasi Kenya, gaar ahaan heliiskii 2018-ka isla galay Uhuru Kenyatta. Weliba Raila Odinga us markaasi ka dhaladay isbitaalka Moseko ee markaasi Mosino, degmada Kisumu ee gobolka Nyanza, 7-dii Janaayo 1945-tii. Sidoo kale weliba isu markaasi ka amuuday waa banaanka ama markaasi dunidan ku tabay xaas iyo weliba saddex ciyaale. Gariisyan weliba sugan yahay galgalay gudaha dalka Kenya warbaahintii weliba baro bulshadana, maadaama uu tahay rugcadaad siyaasadeed oo markaasi muddo dheernaha ka dhex jiray siyaasadda guud ahaan ee Kenya. Dhinaca kale haddaynu fiirino maba kumid ah madaxda gobolka weliba markaasi ku tacsiyeena waa amuushadii kakoyta ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya. Walhayka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sukumid iyo madaxda ku tacsiyatay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Walhay Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in uusan ku tacsiyay walhay Kenya William Ruto iyo shacabka Kenya amuushada ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya. Sidaasuu sheegay waa inuusan hay tiran muuqda taariikhda dimuqraadiga, cadaaladda iyo weliba adeega bulshada ee to markaasi sii toognaan doonta. Dhinaca ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo weliba isuna dhinaca isla bartay akasiso ka daabacay in Kenya ku tacsiyo geerida hogaamiye muddada dheer hogaamiye mucaaradka, walbana sheegay in isiyuul marmatala dowladda Ethiopia markaasi ka baroor diiqayaan geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Ethiopia Raila Odinga. Sida laha ku xogdi ilo markaasi ku tirsan qoysdii, waliba isu ka amuuday isbitaalka yaala Hindiya xilli markaasi ee dabiibeen, waliba isu ka amuuday soo jara da'da 80-aadka. Barnaamijka la daratan dhinaca kale haddayna fiirino kumid ah haddaba dagaalka cusub ee markaasi ku dhex qaray Afghanistan iyo Pakistan intaa ku bilaawaday intaas salka ka haye hadda si xaaladda inta marayd warbixin guud iyana markaasi sin ku hayn waliba nin faahfaahaya weystimo.
Dunida markale ku walacsan xaaladda Afghanistan iyo Pakistan ku reeda dagaalkan dhexay lamadaas dal oo toddobaadkii lamaad isu galay. Wareer dhagaag hoogan isu ku dareerahaya xuduudka lamada dal. Gurmud hoogle oo ku bahay Kaabul iyo magaalooyinka kale ayaa iyo diiran beledka Spain oo uusa ka yaala xuduudda Afghanistan iyo Pakistan. Taalibaaniintu waliyo habandha keena dhar islamida hub iyo sheegeen inuu ku furdeen ciidamada Pakistan ku reed dagaalkii shalaydhi. Oo kataay dagaal kale hoogan ya dhamaray lamada dhinac. Taalibaan wali iyo hata qaraxyo iyo kiraayte isgooska Jamaan oo ah meeluus hata dagaalkiisu ku dareerahay. Qaraxyada adeegsada hayta Taalibaan wali iyo muugda ini dalkii hata la dagaalamahayt uu seeyay dal haysada hub asre oo waana jiilka shanaad ee dunida hata taasoon ka dambeeyta hubka nukliyeerka. Falanqayaalka dagaalada wali oo sheegahayna in Afghanistan iyo Pakistan dagaalsha uu sanagada koro xukuumadda dagaaladan ka xun. Taalibaan wali la kaasuusaday inay kumidata kooxahanka dagaalka adag dunida. Walina iyo dagaalo culus ayaa la galay Maraykanka iyo dalal kale oo sheentay in dowladdii Afghanistan ee Maraykanka taageeraya ku saartay guutaanba waddankaas, waana guutaanba Afghanistan iyo la wareegda oo iyo ka dhista dowladda Islaamiga. Dagaalka waliisa markii hore ku bilowday Pakistan oo sheegtay inay qarax dhii la ka dilay askartee, taasoo iyo ka dambeeyeen koox iyo gabaad si hayta Taalibaan, inkastoo Taalibaan iyo iska fogeyd. Wasiirka amniga ama wasiirka gaashaandhiga Taalibaan oo shalay duhay wali uu sheegay in gudo Pakistan iyo saldhigyo weyn ee kaleyn maleeshiyada IS saraakiil iyo hangan ka sarreey. Dagaalka hata dareer waa la sheegay inuu siiyay ka ulus waanu sababay amuusho dhaawac lamada dhinacba hadeeri.
Bakistan wali sheegtay in ilaa iyo hati ay saxkameeyahayta welina aan adeegsadna hubshe. Si kastaba haato, maalmo kahor Afghanistan wali ku dhiyay duqeymo dhanigirka iyo jeysideen diyaaryo duuliyaga aan lahayn ee Bakistan, taas oo yeesheentii inii Daalibaaniinta iyo ciidamadeedan fara badan iyo ka daabulan beledkaas bayn oo uusa ka yaala xuduudo lamada dal. Qatar, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale yaha farageliyeen dagaalka in la roojiyey Sabtidii hore, balse taas ma suuragalna oo wali iyo Afghanistan sheegtay in Bakistan iyo dagaalkii masabatroojowki iyo ka barlaman iyo jibiyeen, taasna yeesheen in ciidamo kala dheeraada yejeeyaan. Xuduudda lamada dal wali hata ku dareerahay abaabul eedan hoogan. Magaalada Isbayna goobta inka weyn hata laska haysadee wali ku bogtaalay guud ahaanba dadka iyoona dadka ku hubsadahayaan ini iyo dagaalka saameyn hoogan ka weeldhada. Taalibaaniinta wali iyo habandha keena muugaale iyo qarxyo weyn oo jirgaamo iyo tobanlayaalka jiran iyo ka hiraayan isgooska Jaman oo eh goobta hata dagaalkuusa ka dareerahay oo iyo isticmaalaan ciidamada Bakistan. Sawirada la xaquuqaadaya muujiyayaan in lamada dhinacba iyo adeegsadahayaan hubnooya iyo shargadiisa. Ogatahay wali la argay magaalooyin weyn oo Afghanistan ka tirsan oo ku gudbayaan gaadiid dagaal oo iyo ku mid yihiin kaariyaalka iyo hub kale ulus oo iyo Afghanistan iyo hadarti taanaso ku wajahan goobta dagaalka isugu dareerahay. Weli dalalka caalamka maka baraarugin oo dagaalka ma faragelin iyo on hati iyo dareerahayan dhammaystirowka heliiska nabadda Gaza, taas oo la aaminsan in iyo ku faa'iidaysadahayan lamada dhinac. Wali la xasuusinay in bilooyinku hor Bakistan iyo islamida India dagaalka kooban ay dhammaray iyo dagaalka iyo ka galan sareeytay Bakistan. Dagaalyahanada Daalibiinta ee barbar dhakahayan Bakistaaniyiinta wali iyo moogina inay Bakistan yahay hubka nukliyeerka, taas oo lagu obsi qaba inay Bakistan markastii adeegsado korto hubkan. Ra-iisul wasaare Jamarus Kadowahay heliiskii nabadda ee Gaza wali uuse sheegay ini uusan haada lahayn Donald Trump iyo dhii lahayd dagaal culus oo lan ogaada lahayn meel uusan ka dambeey lahayn. Welina Bakistan iyo galantiya furunta oo iyo markasta diyaaran id kastoo ka hadgudubta inay ku jawaabto. Halka lamada dalya geeka ee kacakira saacadba saacadda ka dambaytana wali la argahay ciidamadeedan hoogan oo ku qulqulayan goobo la ka dagaalamahay.
Dhinaca kale haddaan fiirino xukuumadda lamada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba si wadajir geekan kocdeena xubno iyo markaasi kama taleen baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Weliba markaasi xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya geekii anfadheedana codeynta waa xubno kama taleen baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Weliba markaasi Soomaaliya markaasi ndoordahayte xubnooni markaasi kama talaan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Kulanka wadajirka lamada gole iyo weliba usiya baarlamaanka timikoodii xubno lamada aqal iyo markaasi kocodayeen waa mataliyaalka baarlamaanka urur goboleedka bulshada Bariga Afrika, kaasoona markaasi iyo xubno sarsariya markaasi geedka lakadooradi ilaa iyo 8 xubnoode. Barnaamijka la daratanka dambeyntii Israel weliba markaasi sheegtay in meydadkii Xamaas iyo xanageen usun hayna la haystay Israa'iil. Militariga Israa'iil weliba ay sheegaan inay kuma tahay meydadka mar Xamaas iyo markaasi xalay habareejid uusan hayn maxaabiis Israa'iiliya. Weliba ay sheegtay in tan iyo kooyasa kuleed baaritaano la ka sameeyay afarta la haysta oo markaasi la hangnagay. Xamaas weliba liinbaahan yahay inay markaasi sameeyay dadaal kasta oo haknagaasa korto ama haknaga korto maxaabiista ay dhamadiyaan reer militariga. Xamaas iyo weliba saqalaad iyo wareejiday qof Falastiini oo markaasi dhamaday isdhaafsi hore markaasi dhiisanadkan. Meydadkan sideedan la aqoonsaday weliba iyo shalahaayeen Tamer, Elton Levi iyo weliba Oriel. Guud ahaan sanadkii barnaamijka mar caalamka hortaal kala danac iska Darsi Cabdiraxmaan ninka marda MK sana ayaa tan barnaamijka dambe. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.